Waxaan rabaa inaan halkan aan horta uga tacsiyeeyo ciddii uu ka dhintay ama laga maarata yarkii ninkii yaraa ee shalay la toogtay, Aadan, reerka uu ka baxay. Waxaa weeyaan waa nasiib darro. Waan u tacsiyeeyey reerka shalay ilaa xalay. Hooyadii iyo aabihii waan la hadlay, adeeryaashii waan la hadlay. Maanta waxaan saakayto ilaa shalayto aan maaragtay aan wada hadalnay oo aan si fiican u wada hadalnay ninka Amiin oo ninka directorga oo DCI da. Waana u sheegay hawsha tan culeyska ay nagu haysto daana reer Garissa iyo run ahaantii xanuunka inoo keentay. Mana yeelayna in dadkeenna iyo wiilasheenna si xaqdari ah oo maalayacni ah lagu toogto. Toogashada hadda maanta dhacdayna waa tii labaad oo dhaca hayso muddo 4 bilood gudahooda ah. December nin baa la toogtay, maanta kale la toogtay. Mana garanayno asbaabtan iyo waxa jira oo dadkeena saas maarata lagu gumaadayo. Marka hawshaas waa daba soconnaa. Waxna deeqayaan ma jiro aan ka ahayn ninkaas mujrimka in lasoo qabto ee wiilka toogtay oo asagana maxkamadda la keeno, markaan ogaano waxa sidaa uu sameeyey ee damihii u kalaha. Dowladdana waxaan ka dalbaynaa in run ahaantii aan lagu noqonayn muddadii maarata eragii xunka ahaa ee dadka iska toogan jiray. Madaxweynaha wuxuu noo ballan qaaday oo dhowr jeer uu ballan qaaday in ummadda gumaadka laga daanayo oo wixii hore laga baxayo, laakiin waxaa muuqataa hadda in maarata un lagu noqon hayo eraga laga soo tegay oo ah dadka oo la iska tooganayo. Mana yeelayno, mana aqbalayno, waana ka dagaalamayna. Waad mahadsantihin. Thank you very much.